Adiga ahaan maxaad ku tilmaami kartaa ama erey bixin noocee ah ayaad siin kartaa waxa socda?
Waa mahadsan tahay. Meeshan waxaan ka salaama ummadda Soomaaliyeed iyo telefishinka Goobjoog iyo asxaabta qaaliga dhammaan. Waa ku mahadsantihiin inaad jaaniskan siideen maantay aan ku falanqeyneyno doorashada dalka, waxyaabaha ka qaldan iyo qaabka ay u qaldan yihiin iyo waxyaabaha loo baahan yahay in hortabinta leh ee masiirka dalkan macnaha loo hogaamiyo. Waa sax walaalkii Cabdullaahi waxyaabo badan oo sheegay waan ku waafaqsanahay oo inaan doorasho dhicin waan taas hoostaan ka wada xariiqeynaa ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan way wada ogyihiin in dooq ama xulasho ama nin jeclaysi wixii la rabaa loo bixiye wax aada iyo aada u fool xun oo horsocodkii iyo geedi socodkii Soomaaliya ku jirtay oo hadba ay maaragtay meel wax soo 20kii sano wax haddii sawir laga bixiyo gadaal u celi kara inay dhaceen oo ahayd dalka Soomaaliya cadaalad darro waa wax meeshaan dhigay oo dhibka iyo in qori la qaato iyo in dowlad institution dhan oo jira la dumiyo, in macnaha qof muwaadin ah xaquuqdiisi la duudsiiyey ay ka timid. Tan hadda macnaha xulashadan ama dooqan hadda ay sameeyeen dowlad goboleedyada waa mid keeni karta in dib ayagii ay ugu laabtaan oo ugu yaraan haddaan dalka aysa aadin meelihii ayagu ay ka dhisnaayeen dhibaato ku celi karta oo ku noqon doonaa ama deegaankii macnaha dee ku noqon doonaa.
Dhibka ayagu ku noqon doonaa
Balse midda saxdaa waxay tahay doorashadan maantay wax lagu mithaalo ama lagu jimeeyo oo hore usoo dhacana ma lihin. Hadda kabacdina umaleymaa inay imaan doonto sida ay u fool xun tahay, say u qaab daran tahay, say riski ama maaragtay dalka ay dhibaato ugu horseeday, sida xishood darrada ah ama ka fiirsi la-aanta ah ee maamul goboleedyadu ay macnaha wax ay rabaan u sameynayaan. Ma garan karo, ma aqoon darri ayaa u geyneysa oo macnaha qofka haddii macnaha uu waxa ka imaan kara waxaan uu jaahil ka yahay, macnaha ilmaha saqiirka waxaa la yidhaha macnaha maska kama cabsadaan, dhexda iska qabsadaan Ma yaqaanaan.
sababtoo ma yaqaanaan.
Marka in riski intaas la eg ay u bareeraan oo ummad dhan iyo masiirkeed ay sugayeen, dal dhan oo maraayadiisii doorashadii ahayd ay u duleeyaan, aniga wax ku kalifi kara Halbeeg uma hayo.
ay u bareeraan Halbeeg uma haysan.